Sida laysaga dhiciyo yaqaano federaalka. Marka haddiiba Axmed Madoobe dagaalkiisii uu kusoo biyo shuban doono in nabad la qaato oo Axmed Madoobe la aqoonsado oo la raaligeliyo, maxay dowladuhu oo dowladda hadda joogta ay ka mid tahay waqti ugu bixinayaan, qarash ugu bixinayaan dagaalkiisa?
Wallahi horta waa su-aal fiican. Horta saad la socotid, Maslaxow, dowladnimadu runtii waxa weeyaan waxa keliya ee maanta inay kala hagaya haddaynu shacab Soomaaliyeed nahay. Waxaa tiri Axmed Madoobe 15 sano meeshaa joogay, intan uu ku joogay dagaalo fara badan u galay. Yes, dagaaladaas Axmed Madoobe keligii kuma jirin, waa waxaynu hadda ka sheekeynayna weeyaan. Yacni waxaa ku jiray dowlado shisheeyaa kula jira oo garabkiisa ahaa. Dowladihii markaa joogay xukuumadda federaalka laftooda waxaa dagaalka ku dirqinaya laftooda dowlado shisheeye bay ahaayeen, oo iyaga laftooda raalli ahaanshiyo iyo nafsi siyaasadeed ka raadinaya Jubbaland. Axmed Madoobena dowladaha jira maanta isaga ku ilaalinaya meesha oo aaminsanba haddii Axmed Madoobe meesha ka tago inay luminayaan, inay meeshaas joogitaankooda iyo mataqaanaa saameyntii dhaqaale ama siyaasadeed geeska kulahaayeen in luminayaan. Marka waa siyaasadaha Soomaalida maanta waxa weeyaan seef. Xasan Sheekh Maxamuud waa seef ama xukuumaddan dhahno, Axmed Madoobena waa seef. Seeftaa laakiin daabkeeda yaa haya? Su-aashu tahay waxa weeyaan shisheeya haya, ama Imaaraad ha noqdo ama Ethiopian ha noqdo, oo mid waliba interestigiisa goonida uu mataqaanaa uu fiirsanayo. Sidoo kale Turkiga oo kale iminka waxa weeyaan awoodaan caadi ahayn weeyaan. Iyada lafteedu waxay ka mid tahay waxyaalaha daabka haya. Saad la socotidba dee Etoobiya markii Soomaaliya la heshiisiinayay arrintii badda, dee Turkigaa dhex galay, waayo Itoobiyana saaxiib buu leeyahay, tanna saaxiib buu leeyahay. Laakiin yaa la isku diraya? Waxaa la isku dirayaa, seefta la isticmaalaya waa Soomaali iyo madaxda Soomaalida weeyaan.
Laakiin Soomaalidu qof dhalinyaro ah kuma jiro hogaankeeda. Qofka ugu yar 50 sano hadda jiraa xukunka haya.
Absolutely.
Maxay u garan waayeen intan hadda aad sheegayso?
Waxay u garan waayeen waxa weeyaan, walaal, adigii dhakhtar kuma shaqeeyo, shidaal kuma shaqeeyo, saliid kuma shaqeeyo. Agriculture markaan ka hadlayno, Soomaaliya wax male.
Wax soo saar.
Wax soo saar male. Yacni waxaan kuu sheegay way madaxweynahaagii ninka bixinaya maanta, bixinaya xafiiskiisa iyo running costiga maanta xafiiska Villa Soomaaliya, Villa Hargeysa, sidee baad amar uga diidi kartaa? Because waxba kugu filan inuu ku yidhahdo, "Niyo, hadda saacadda laga bilaabo kulama shaqeynayo." Sidoo kalena Soomaalidu wada horor weeyaan. Maantada anigagan hadda kula hadlayo, haddii maanta 100 milyan laysiiyo oo la yidhahdo Soomaaliya xitaa ciidan nooga abuur, waan ka abuuraya. Waa dhibaatada maanta Soomaali ahaan waa u nugul in la Exploitation, yani in lagu sameeyo, yani in la isticmaalo qofkii oo weliba si aan caadiyan loo isticmaalo.
Soomaaliga ayaa u nugul in la adeegsado.
Marka Soomaalidu maanta waa jaajuusin, waa dulliyiin baan aaminsanahay, ka madaxda iyo ka aan ahayn.
Dad fiicanna way jiraan.
Dabcan dad fiicanna waa jiraan, laakiin waxaan aaminsanahay systemkan maanta jooga xitaa adigoo fiican wuu ku bedelaya. Sababtuu ku bedelaya waxa weeyaan asloon aanad dhaqaale haynin oo aanad maanta waxba bedeli karin oo aad ku tirsantahay beesha caalamka iyo awoodo kale oo banaanka ah, ma noqonaysid qof siduu isagu rabay niyadiisa ku shaqaynayo runtii. Marka arrinta kale markaan u nimaadno hadda su-aasha ahayd Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudna, ani waxaan aaminsanahay maamul goboleedka Jubbaland waa maamul weyn runtii oo aad u wanaagsan. Axmed Madoobe oday ahaan maanta nin walbo Soomaaliyeed wuu ogyahay inuu yahay oday cabqari ah siyaasadeed oo runtii deegaamada Jubbaland in badan wax wadan kasoo qabtay, isagoo ciidankiisii wata Jubbaland xoreeyey, khaasatan magaalada Kismaayo. Laakiin noloshu ma jirto, yani nolol ku soconayso iyo mataqaana iyo taariikh iska soconayso weligaa ma jiro. Buug furan noloshan waxay u baahan tahay isbedel, waxaa loo baahan in horu loo socdo. Sidaas daraaddeed marka hadda maanta Jubbaland anaga waxaan uga baahan waxa weeyaan isbedel weeyaan. Axmed Madoobe markaa iyo tiimkiisaba waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay la heshiiyaan, isla mar ahaantana xukunkaa si wanaagsan lagu wareejiyo, ama iyagu ha ku wareejiyeen qof markay ku kalsoon yihiin, ama si dhow dowladda ha ula shaqeeyaan qofkii markaa iyo systemkii iyo dowladda lagu wareejin lahaa dabcan.
Sayid Sheekh Xuseenow, dood kalaa taagan.
Aad iyo aad.
Haddiiba isbedel rabo in Jubbaland laga sameeyo, tusaale ahaan Galmudug systema lagu aas-aasay oo beelaha ay awoodda u kala xadaysan tahay. Hirshabeelle systema lagu aas-aasay, inkastoo dib laga bedelay.
Aad iyo
Koonfur Galbeed systema lagu aas-aasay. Markaad fiiriso maamulada kale, systemkaasaa reer kasta ay ilaashadaan. Hadda waxaa la leeyahay madaxweynihi wuxuu ka imaanayaa meel kale. Doodaha marka gubayan iyo Jubbaland arrimahaasa ka mid ah la leeyahay. Ma u aragtaa adiga in loo daayo systemkii horey uu u samaysnaa, laakiin Axmed Madoobe meesha laga saaro oo keliya?
Wallahi horta systemka iyo dastuurka Jubbaland lagu heshiiyey ma jirti, ma jirin yani, iyo xitaa iska dhaafee maamul kasta oo ka jira Soomaaliya, khaasatan maamul goboleedyada runtii hadda la bilaabay, ma jiro dastuur cadaynaya oo uu ku jiro maamul hebel madaxweynaha heerkaasa iskale, Heer hebel baa iskale, ku-xigeenkana heer hebel baa iskale.
Heer hebel, reer hebel.
Waxani waa xukun, waana qoraysu dhib weeyaan. Waxa weeyaan inkastoo markaa 4.5 lagu salaynayay, haddase madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa Xamse Cabdi Barre waxay xoogga saarayaan oo maanta dadaal badan lagu bixinaya in nidaamka laga gudbo oo loo gudbo nidaamkii doorasho ama one man one vote wax loo yaqaano, ama doorasho xoro xalaala. Sidaas daraaddeed markaa ma jirto salfasiyad, ma jirto sheegaysa heer hebel baa iskale. Waxa keliya oo la sheegay oo la rabaa waxa weeyaan inuu meeshaasi ka jiro maamul iyo madax.
Cadaaladeed oo cadaalad oo caadileyn oo dadka iyo deegaanka u caadil falaysa, isla mar ahaantaana fadhiid aan ahayn oo dhowr iyo toban sano aan fadhiid meel ku ahayn ama hal magaalo haysanine, laakiin soconaysa oo deegaamada maqanna keenaysa, isla mar ahaantaana dadka iyo deegaankaas iyo dadka ku noolba cadaalad iyo sinaan kula dhaqmaysa. Muhiimadda la isku hayaa marka waa taa.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre muddo 3 sano ka badan oo xafiiska joogaa, dhowr mar oo dowladda dhexe iyo ay isqabteen Jubbaland kaalinuu ku lahaa khilaafaadka jiray. Hadda waxaa laleeyahay mar labaad ayaa galka Jubbaland ee Axmed Madoobe looga takhalusi karo siyaasadiisa gacanta loo geliyay. Markii koowaad ra-isul wasaare inuu kusoo fashilmay waa la qiray, waa tii ciidanka qaranka Raas Kambooni ay kasoo carareen oo Kenya ay soo galeen, inkastoo guul kale ay ka dambeyso, aan guul aan dhihi karno ciidan Soomaaliyeed islaaye ay ahaayeenoo Beled Xaawa ciidamada dowladda ay la wareegeen oo kuwii Jubbaland Kenya ay u carareen.
Aad iyo aad.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma qabtaa walwal ah in mar kale uu ku fashilmi karo galka Jubbaland?
Wallahi horta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan aaminsanahay horta, saan horena u sheegay, waa ra-iisul wasaarihii ugu daacadsanaa ama ugu iimaamsanaa ee Soomaali soo mara runtii.
Laakiin dad badana kelmadaas diidi kara.
Dabcan way Runtii aan waxaan aaminsanahay xitaa hadday jiraan xitaa kuwo ka horeeyay, yes, laakiin waqtigan aan hadda taagannahay, waaqicigan hadda markaynu ka hadlayno, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa cabqari siyaasadeed oo ku hubaysan diin iyo xeelad iyo qiimo intaba ku hubaysan runtii.
u arkaa. Siyaasaddan wuxuu yidhi ani janan usoo galay inaan ku galo.
Aad iyo aad, waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay weeyaan.
Siyaasadda Soomaaliya janan lagu galaya markaad fiiriso adiga?
Dabcan ha, waad ku galaysaa because of intentionkaaga iyo qalbigaaga adiga kugu xiranta. Maslaxo maaha waxaad adiga banaanka ka sheegaysid weeyaan.
Oo meel hantidii la boobayo oo Muqdisho ka socda aragtay oo musuqmaasuqii uu xargaha goostay oo dowladnimadii dee la leeyahay meeshii ugu xumeeday maraysaa sida mucaaradka ay u arkaan, ma jana lagu galaya?
Hantida haddaanu Maslax. Musuqmaasuqu Ilaahay Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay dee gacan waliba waxay geysatay leedahay maalinta aakhiro waxaad adigu samaysaa lama qabsanayo.
Laakiin hogaamiye markaad tahay.
Hogaamiye marka Xasan Xamse Cabdi Barre runtii in badan buu arrintaa ka digay, in badan intii karaankiisa ana waa ra-iisul wasaaraha keliya si daacada intuu dadka usoo horfariisto u sheega waxaa wuxuu raalli ka yahay, waxaansan raalli ka ahayn. Laakiin waxaa jira wax loo yaqaano mis yani in la turjumo runtii oo xukuumadda dadaalkeeda iyo dowladda la turjumo runtii.
Ma waxaa ula jeedaa Xamse wixii uu xaday uu aakhire la aaday oo Ilaah hortiisa la istaagayay?
Xamse ilaa hadda wuxuu xaday ma hayo.
Laakiin saaxiibadiisa waxay xadeen asaga mas'uuliyadda ma qaadan karo.
Ma jiro. Isaga Xasan Maxamed isaga isma qaadi karaan, laakiin Xamse markaynu ka hadlayno waa nin daacada, isla mar ahaantana xukunkiisa iyo hogaankiisuna runtii uu aad iyo aad ay Soomaalidu ugu diirsatay runtii, xaqiiq marka loo hadlo weeyaan. Marka markaynu tan kale u nimaadno, horta Xamse anaga ilaa haddada ma hubno inuu galkii loo dhiibay Raskaboni ee ciidanku runtii meesha ay tegayeen, walow annagoo ah xukuumadda dadka taageersan iyo weliba dowladdaba aanan raalli ka ahayn markaas, because of Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka Soomaaliya, isagoo dhowr jeer u sheegay, wuxuu dhahay dagaal kasta oo la galo ugu dambayn xabaasha dusheeda un ayaa lagu loolamaa, yani ayaa lagu gorgortamaa, Oo lagu wada hadlaa oo heshiis gacmaha la isku dhaafsadaa.
Lagu wada hadlaa.
Marka horta anaga mar walba salfiyadda aanu aaminsanahay waxa weeyaan, ka ahni ka sayid ahaan xitaa waxaan aaminsanahay waxa weeyaan in Soomaali meel kastoo ay joogto, yacni ma jiro qabiil qabiil ka laandheeraysan, mana jiro qabiil qabiil ka laangaabsan, ma jiro qof qof ka weyn. Haddii maanta laysdilo xitaa ugu dambeyn waxay kusoo biyashubanaysaa in laysku sameyn xidho oo la heshiiyo, miiska wadahadalka isugu yimaado.
La heshiiyo.
Horta aniga qaacidadaasaan weli taagana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrinta wuu ku suntan yahay, in badanna runtii waa isku dayaya, ilaa haddana odaynimo iyo dhibri noocaasa ka muuqata isagoo xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka Xamse Cabdi Barre waxaan aaminsanahay insha Allah biidni Illahi alkariim haddii tan loo dhiibo insha Allah, waa nin oday Soomaaliyeed weeyaan runtii, waana aad u ixtigelinayno inay guulaysanayso, laba calisma weydiinayaan insha Allah, waana ku rajo weynayno inay guulaysanayso haddii Allah
Sayidow, musharax xildhibaanaad tahay.
Aad iyo aad.
Gobolka Gedo ayaad rabta inaad tagto, Garbahaarey, oo meeshaas aad dabcan iska soo sharaxdo, nin dhallinyaraad tahay. Ma dowladda Soomaaliya ku maalgelinaysa, ma koox gaara ku wadata? Ileen waxaan aragnaa xildhibaan hebel reer hebelaa wato, dowlad hebelaa wadata, iyo xildhibaan hebel siyaasi hebelaa wato, ganacsade hebelaa wata. Bal adiga yaa ku wata?
Wallahi horta waa su-aal marka si loo fiiriyo yara yaxyaxla weeyaan, oo dee markaan yaxyax ka leeyahay waxa weeyaan adduunka moogtahay qofka ku riixaya yani inta badan waa dareemi kartaa oo lama sheegi karo, waa dareemi kartaa. Laakiin aniga shaksi ahaan magacaygu waa Sayid Sheekh Xuseen. Dabcan cid i wadata maanta dowlad federaal baan i wadanin oo ay aqoonin, walaa xukuumad kale oo baan i aqoonin. Laakiin meesha waxaan u tegay waxa weeyaan matalaad aan ka weynay waxa weeyaan Jubbaland Axmed Madoobe uu hogaaminayay muddada dhowr iyo tobanka sano ku dhow. Annaga waxaan ka mid nahay beelaha sida weyn iyo sida toban iyo toganba u dega Jubbaland. Jubbaland beelo badan baa dega oo runtii dhibaato badan laakiin ku qaba maamulka maanta jira, lagu doodsiiyey runtii xaqoodii iyo matalaadoodii, maseerkoodii lagu indhatiray runtii. Dabcan xaqiiq marka laga hadlayo, dad baa jira maanta aamusan, xitaa hadday jiri lahaayeen space ay ku ooyaan, jeclaan lahaa in la siiyo si ay u ooyaan runtii ama tibashadooda u sheegtaan. Saas daraaddeed marka Jubbaland waa sababtaan u noqotay dee meel un korka waa xabsi korka furan bay iska noqotay. Magaalada Kismaayo laga soo baxaya, diyaaradu baa lagu tagay, waa lagaga soo degaa. Waana sababtaana maanta u Dooranayno in Jubbaland cusub la helo, waxyaalaha ay daawada u tahay iyo dadka ay samaysiinayso waa annagaa ka mid ah. Waa dadka runtii lagu tacadiye weeyaan, isla maraantaana xaqooda lagu dudsiye weeyaan. Waxaa jirta xildhibaano badan oo la dhahay waxaa lagu daraya Jubbaland, still laguma darin, kor baa loo hayaa dhowr iyo toban sanana. Waa maalin walba ballan beena iyo ballan nooc kala la qabanayo iyo dagano siyaasadeed iyo dagaalo siyaasadeed iyo iska horumeed siyaasadeed baa la gelaya runtii. Saas daraaddeed marka aniga cid wadato male, naftaydaan wadaa, tolkayga ay wato, insha Allah biidnillahi alkariim. Laakiin waxaan rajaynaya insha Allah haddii aan arrinta ku guuleysto inaan noqdo mid u shaqeeya Jubbaland, isla maantana ka shaqeeya sidii loo heli lahaa Jubbaland loo siman yahay oo ummadda oo dhan si isku mid ah oo cadaalada ay ku wada hesho ama ay ku wada noolaato. Taan ka dhimanaynaana waa taas weeyaan. Ma jirto laakiin hadda waqtigan ilaa yomana hada annaga ma hayno Jubbaland. Waxaanu haynaa dad yar lagu naasnuujinayo. Waxaan haynaa Jubbaland oo mataqaanaa warniyo ninkana ii dhowe, ninkanaan mataqaanaa aniga yes man ii noqonaya, agtida soo fadhiiso. Ana waxaan rabnaa Jubbaland u talisa dhammaan Jubbaland oo dhan, gobolada maqan soo celisa, gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoosena insha Allah biidnillah si dhow dabcan isugu soo xirta, si Jubbaland markaa u noqoto maamul weyn oo markaa ka hirgala ee deegaamadaas. Sidaan la socotid Maslaxo, hadalkaan waan kugu dheeraynan, waxa weeyaan Jubbaland waxay ka mid tahay meelaha ugu istiraatiijiyeedsan maamulada. Istiraatiijiyad markii laga hadlayo, hadday noqoto khayraad, badii iyo duurkii iyo xitaa meelaha ugu quruxda badan dee dabcan ay leedahay. Dabcan marka intaa ka badan ma sii ahaan karno, yani intaa ka badan way nagu sii dheertahay. Waxaan u rabnaa inaan deegaamada dadkayga aan u talino, isla mar ahaantana deegaamadaasi ay noqdaan kuwo ku suntan horumar, hormuudna u ah maamulada kale ee gobolka dalka ka jira.
Waayahay, Sayid Sheekh Xuseen ayuu ahaa oo siyaasi Soomaaliyeed ah, musharax xildhibaan u ah New Jubbaland, oo stuudiyaha maanta igu soo booqday, barnaamijkana igala qayb qaadanayay. Adiguna wixii fikirkaaga ah, haddii Sayid aad ku aragtid tahay iyo haddii aad kasoo horjeedaba, qaybta commentigaad nagula wadaagi kartaa. Warbaahinta Hirka Xogaha iyo Xidigaha Tube ee Facebook iyo YouTube-ka waa warbaahin madaxa bannaan, dadka Soomaaliyeed u adeegaysa. Dadka kale aragtida duwan inaan wareysano waa shaqadeena, dadka isku aragtida ah inaan wareysano waa shaqadeena. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.